Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Naasir Cali Shire oo la xidhiidhay inay xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada ee guurtida Somaliland ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaanu xildhibaan kuu soo jeediyey xildhibaanada ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland inay ugu wanaagsanaan lahayd inay la kulmaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in dhowr jeer go'aamo kala duwan laga soo saaray in la tago Soomaaliya, tanna ay tahay arrin cusub.
Waxa weeye way shir waa dee way ka qayb geli karaan oo dhib maaha mas-uuliyiintu, inkastoo xeer hore yaallay, laakiin xeer dambaa u jidaynaya. Laakiin sideedaba waxay ka qayb gelayaan, sidaad ii sheegtay, madaxweynaha Kismaayo soo saaf maaha. Madaxweynaha Kismaayo mar hadday ka qayb gelayaan, waxaa ka dhowaa madaxweyne Farmaajo inay u tagaan, waayo dee talada dalku maanta meel bay ka godaan, laakiin meel yaroo luuqa inay galaan marra beesha dhexe waxbay oo sheegaysaa, qaylo kale wadaa, marra waxay leedahay iyada maxaa hadday wax doonayso inay hala hadlaan Farmaajo, ha u tagaan oo ha yidhahda xaqayagii nasi. Laakiin madaxweyne aan hadda weli beeshii caalamka iyo wixii aanay weli isugu dubadhacsanayn, inkastaan markii hore dee anigu madaxweyne active oo u aqoonsanaa oo madaxweyne caana ahaa, laakiin haddana waxbaa jira deersam. Laakiin hadday wax doonayaan oo cid la doonayaan inay la hadlaan, dee madax meel ka sarreeyo la taabto male. Anigu waxaan rabay inay Farmaajo la hadlaan hadday cid la hadlayaan. Anada xasaanada leh waa run, way jirtay, xeer baa jiray ka hadda ka hor labada gole ansixiyeen oo inaan Soomaali weyn waxba lagala hadlin oo loo tegin, laakiin mar dambe xeer dambe la jideeyey in lala hadli karo, siyaasadda lagala gorgortami karo. Ee taasi dhib maaha, laakiin markaad yool iyo himilo leedahay, dee yoolkaaga iyo himiladaada meesha ku habboon raadi baan odhan lahaa anigu.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.